200 ninba, 300 nin baa Laascaanood inaga xidhan. Madaxweynaha inadeerkii baa ka degay Laascaanood inuu xidhaa dii looga baahanya markuu soo noqo jeel hawdo. Hadduu se Hargeysa berri dhex lugeeyo, macaadi bay noqonaysa. Ragga raggoodii Laascaanood ku xidhan yahay ee ciidankoodii fulinta ku jiro inuu dalxiis loogu tago laga maamul goboleed.
Waanota muuqaalka inoo qabo.
Waan qabtay.
Wani anugu ma jecli dadka kala fogeeya.
Waayahay.
Suldaan ha ahaado, siyaasi ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, sharaftiisa iyo qiyamkiisa anigoo qadarinaya, haddana dee cayi aflagaadayguma laha.
ama caaqila, xildhibaano noq, Waan gartay.
Ceeb bay taas iga tahay.
Sax.
Muuqaalka share gareeya, waar gareeya, waa meel dheer gaarsiiya.
Waay, like saar. Waay. Wixii fikir iyo tusaalena Aad u weyn.
Committee ku qurxiya. Horta waa naga xasuusin.
Waay.
Suldaan Sabayste oo suldaan qiimo badan, sharaf iyo karaamana leh, Ilaahayna u dooray.
Aad u weyn.
Hibe alla ku siiyey habeen la iskama qaado.
Habeen la iskama qaado.
Laakiin hadallada qaar maaha, waa waxay dadka qaarna kugula yaabayaan, dadka qaarna ay kugu u cajabayaan ay qaadanayaan. Hadalka ah madaxweynaha in adeerkii baa tegay Laascaanood, waa Suldaan Sabayste uu sheegayahay, waxa weeye Jaamac Shabeel.
Aha way.
Haddii uu yidhi in adeerkaabaa tegay, markuu yimaado Laascaanood ee xidh ku leeyahay madaxweynihii, miyaynan oran karin adigaba in adeerkaa ama ninkii aad tolka ahaydeen madaxweyne ahaa baa Laascaanood maanta cadow ka dhigay halkaa geeyey, in intaasoo qof ay ku xidhnaadaana isagaa sababay?
Sababay.
Miyaynan jawaabteeda sidaa horta anigu yaro oran karin ka fikir ahaan aniga?
Way dhici kartaa, waa run.
Ila isaga hadalka dhigay halkii halka hadalka yimi. Waxa weeye Laascaanood maanta in la yidhahdo qof baa tegay ha la xidho, waa Laascaanood maxay Muqdisho kaga duwantahay? Waa Laascaanood maxay Garowe kaga duwantahay? Waa Laascaanood maxay Jabuuti kaga duwantahay? Waa Laascaanood maxay Jijiga kaga duwantahay? Intaba Laascaanood waxaan ogahay inay iigaba dhowdayba dhammaantood intaa soo tiriyeyba. Aniga marka loo eegayo Laascaanood baaba iiga dhowba.
Waan isku oodnahayba.
Haa, ood wadaag aan nahay.
Aad u weyn.
Ninka tegay ee aaday ee ku nabadgalay waa ku bogaadinayaa, maasha Allah, hana la aado hana noo imaadaan. Waa dadkeenii, xurguf iyo xumaan baa timi. Marka in weli ushii lasii gugujiyo olaada ciddii tagtaan ha la xidho, ayagoo hadday imaadaan ha la xidho, ha lala dagaalamo, oo waxaynu doonayna inaynu ka waantoonin aqligeennuna ka koro.
Iyo
Waa hagaag. Intaas kadib andhow waxaan doonaya bartaanku kula wadaaga muuqaal kale. Firdhiye.
Waay, madaxweynaha
Haa, ee waqooyi Sool Bari.
Sool Bari.
Sida iyagu doorteen, sida iyagu samaysteen, sida iyagu dhacsadeen baynu ugu oranayna waa dad walaaladeena. Waan jeclahay dalkayga iyo dadkayga iyo mabda'ayga iyo waxaan aaminsanahay in laygu qadriyo, laygu ixtiraamo.
Aad u weyn.
Run baa wacan.
Malisa.
Ma jeclin in laygu guujiyo waxayga, fikirkayga iyo aragtidana laygu guujiyo, layga xumeeyo. Waana ka xanaaqaya. Dadkaa aan walaalahanay fikirkoodii iyo aragtidoodii iyo madaxweynahoodii wuxuu u xulay golihii wasiiradu xulay ee la shaqaynayay.
Durba waa uu soo dhisay.
Waxaanuu saaray guddi nabadeed.
Nabadeed oo ah
oo labada dhinacba ah.
Gudaha.
Gudaha gudihiisa ah. Markaa dibaddana way noqon kartaa, gudahana way noqon kartaa.
Aad u weyn.
Hadday dibadda noqoto waan soo dhaweynayaa in nabadeynta laga shaqeeyo, welibana wuu carabaabay, yaana ka hor dhicin, ila dhegeyso.
Madaxweynaha sii daa.
Sii daa.
Mudanayaal iyo marwooyin, saad ka warqabtaan, waxaan magacaabay guddigii nabadda iyo wadahadallada. Guddigaas waxuu ka kooban yahay 7 xubnood oo laga soo xulay bulshada Waqooyi Bari, aqoon-yahankeedii iyo waxgaradkeedii iyo siyaasiyiinteedii. Ujeedka guddiga aynu magacawnay waxa weeye in loo maro dadkan iyo dalkan nabaddiisa iyo badqabkiisa waddo kasta oo suurto gelinaysa. In la magacaabo guddigaas kama dhigna in laga waantoobay ama dib looga noqonayo mabaadi'da asaasiga ah ee ku cad dastuurkeenna ee qeexaya jiritaanka iyo dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari. Kama dhigna guddiga in la magacaabaayey in laga noqday mabaadi'da caynkaa ahayd ee dastuurku qeexayay.
Guddidaa la magacaabee nabaddu Kama dhigna inaynu waxaynu iyo hankeeni iyo fikirkeeni iyo waxaynu dhimanay iyo wixii dadka inooga dhintay inaynu ka tanaasulnay.
kama dhigna. Ka tanaasulnay.
Waa suu dadkiisa u sheegay. Laakiin waxay ka dhigan tahay inaynu ka wada hadalno waxa inaga maqan iyo wax iyaga ka maqan iyo siday ku heli karaan waxooda iyo sida anagu aan ku heli karno. Go'aano iyo heshiisyo qodobay kolley wataan. Waxaana rajaynayaa go'aanada iyo heshiisyada iyo qodobada kolley ay wataan shuruudi aabbaha ka weyn inay xukuumaddu si fiican intay u eegto, u rogrogto, si wanaagsan loo soo dhaweeyo.
Marka Way sax.
Aniga waa ka fikir ahaan.
Madaxweynaha Firdhiye, madaxweynaha Sool Bari, isagu ma ku soo daray wadahadallada Somaliland iyo Sool Bari dhanka maxaabiista?
Ha, isagoo welibana si jallaafaysan oo siyaasadaysan oo qallafsan u yidhi. Hadalkiisa ila sii dhegeyso.
Basiida.
Kama dhigna in dalkan difaaciisii iyo ilaalintiisii wax kale lagu beddelanayo. Kama dhigna in dembiilayaashii inoo xidhnaa ee maxaabiista ahaa lagu beddelanayo nabad. Kama dhigna magacaabidda guddigani. Waxaasoo dhan waxay u taagan yihiin wadahadalka iyo wadaxaajoodka ciddii nabaddeenna laga wada hadlayo oo ay ugu horreeyaan goonigoostada Waqooyi Galbeed.
Jooji, jooji, saacad baa ku dhex go'day.
Saacad baa go'day.
Haa, ayaa go'day.
Ay, saacadee go'day?
Dee wax weeye, si qurux badan buu hadlayay.
Laakiin maxaa intaa dambe waalay?
Dee hani inta dambe mooye.
Gooni goosatada Waqooyi Bari baadna soo wada tabayaa.
Haa, niyo waa la.
Waayahay.
Haye.
Isku soo duuduubo, hadal siyaasadeed, dadkiisana uu doonayo macnaha inuu u sheego inaan macnaha in laga wada hadlayo to Somaliland meesha way ku jirtaa.
Waan gartay.
Sidii la rabay uma oran, laakiin si siyaasadaysan oo qallafsan buu u sheegay. Isku soo wada duuduubo, wada hadalka Somaliland iyo caasimadii Sool ee caasimadeedii Laascaanood, gobolkii Sool ee caasimadiisa Laascaanood, guddida laga soo xulay, waynu eegi doonaa qodobada ay wataan iyo heshiiska ay wataan iyo sida wax u dhacaan.
Halkay wax meel dhigaan.
Haa, ka degdegi mayno. Laakiin Jaamac Shabeel tegidda uu tegay Laascaanood waa dadku shalay la damqanayay.
Caanood. Wallaahi been.
War ka daaya.
Aad.
Waa dadkaa ka daaya kibirka. War Sool hooyadiin ma leh. Dee Sool hooyadaya maynayno, aabbayaashaya may lahayna, rag baa lahaa oo Ilaahay u dhaliyey. Nin waliba deegaan buu leeyahy. Waar dadkaasi waa dad aynu wax wada leenahay oo wax naga wada dhexeeyaane. Haddayn waxayn wada lahayn aynu isku garan weyni, waar meeshooda iyo deegaankooda ha ku ijeefeynina.
Oo bisiga u qabtaan.
Bis ka daaya, ka daayadii waa ta keentay maanta in la yidhaahdo 300 oo qof baa xidhanay, Jaamac Shabeelnaha lagu daro. Wax macquula maaha.
Meesha gala maaha.
Aqliyadna maaha. Bini-aadanimana maaha. Waa la isnacyo, waa la isdilay, see xal loo raadiyaa mooye. Waa la isnacyo, waa la isdilay, maxaad ka raadinaysaa? Ragga lama yaryaraysto. Shalay reer Sool waa la yaraystay. Yaryaraysigoodina waxay keentay garay allay taqaanaan nin reer Somaliland ah inay naga adkaadeen, afka ciid dhulka noo dareeniyo. Waxaanan rajaynayaa runtaa wacane waa dad walaaladaynu ijaafeynay. Ciidankeena qaranka waa la kalifay, reer Laascanoodna waa la kalifay, siyaasiyiin dan laa kaliftay, siyaasi baa kala irdheeyey.
Laakiin shacabku iyagu isma
Haa, laakiin shacabku isma hayaan. Shacabku hadday is hayaanna, siyaasi iyo taladiisa xun baa sababtay.
Aad u weyn.
Jaamac Shabeelba muuqaalka ay la dhegeyso.
Sida.
Kuwaana waxaa leeyahay, haygu daalina, laygu kari waaye. Dadkan ka hadlaya tiifiyada ee dhuraya waxaa loo jeedinay beerta dhurayana, waxaana nin dhegu dhigo ma yihin, waxaana nin dhegu dhigaa ma yihin. Telefoonada ugu badan igu soo dhacay waxaa laygu wareeriyey: "War ma nabad qabtaa? War ma nabad qabtaa?" Haa, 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 sidaa lahaa baan xidhita.
Waa hagaag. Jaamac Shabeel ayaa Sool tegey oo lagu soo dhaweeyey, wax lala yaabay noqotay.
La yaab.
Reer Sool cadowgeenay ahaayeen, armay dilaan. Maxaa yeelay Jaamac Shabeel armaa Somaliland darhaan loo dilaa? Haddii Somaliland darhaan iyo cid nacayb ay wuxuu dilayeen, Jaamac Shabeel bay dili lahaa.
Aad u weyn.
Laakiin muhiimadda waxa weeye, wixii wax ka xumeeyey iyaga hadduu u tagana way dilayaan.
Way dilayaan.
Waana xidhayaan.
Sax, wayna garanayaan.
Somalilandna ciddii wax ka xumaysay iyo ciddii wax u dhintay hadday u timaado, iyaguna way xidhayaan.
Way ogyihiin. Sax dee.
Nin waliba ciddii xumaysay ee meel xun u istaagtaa markuu u yimaado meel buu iskaga tiirinaya.
Aad u weyn.
Laakiin qof aan ku xumaynin, waxba kuu galabsanin, hadduu ku yimaado soo dhaweyn iyo sooriye mooye, xumaan kuguma leh.
Uu kugu leeyahay.
Jaamac Shabeelna si wanaagsan bay ka yeeleen.
Waa, maasha Wayna ku mahadsan.
Wanaag kalena waynu ka sugaynaa. Haa.
Ku mahadsan.
Wabilaahi towfiiq de.
Intaanu barnaamijka Maxaa hadhay dee?
Maxaa hadhay de?
Looma hadla ee naga soo dhamee wax.
Waka muuqaalka fogeeya, meel dheer gaadhsiiya.